Musharax Xildhibaan Daahir Cali Kamiin oo u sharaxan xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Luuq kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada, ururada bulshada iyo boqolaal shacab ah, kuwaasoo watay boorar ay ku xardhan yihiin sawirka musharaxa iyo caleemo qoyan, islamarkaana ku dhawaaqayay eryo soo dhoweyn oo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan musharax Xildhibaan Daahir Cali Kamiin. Ugu horey, mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada iyo bulshadii soo dhoweysay musharaxa ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin safarka uu maanta ku tegay degmada Luuq musharax Daahir Cali Kamiin.
Waxaan meesha u taagan waa soo dhaweyntiisa diiran ee siday qaybaha bulshada u taagan yihiin, annagoo maamulka degmadan aan u taagana mar walba inaan taageersanahay xildhibaanka. Aad iyo aad, xildhibaan, soo dhawow, dalkaada iyo deegaankaada ku soo dhawow.
Maanta waa maalin farxad leh, maasha Allah. Xildhibaan qaali aan soo dhaweynay, waana ku mahadsan yahay 100%.
Waxaan ku leenahay, xildhibaan, soo dhawow, soo dhawow. Anigoo ah ururka haweenka ee degmada Luuq, waxaan kugu soo dhawaynayaa inaad tahay muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa inuu u shaqeeyo rabo. Anigana waxaan jeclahay, sidaydaba sistamkayga wuxuu yahay horay aan u soconno. Qofka alla oo Soomaaliya oo qofkii yidhi waxbaan ahay, inaan wax la qabanaan jecelnahay, inaan garabkaaga istaagaan jecelnahay, adigana inaad garabkanaga istaagtaan jecelnahay, inaan wax kula qabanaan jecelnahay. Soo dhawow xildhibaan, soo dhawow. Dalkaagii iyo dadkaagii aad jeclayd waay ku soo dhawow. Waa gabdhahaagii, waa wiilashaadii, waa saxaafadaadii, waa dadkaagii, waa aabbayaashaa, waa odayaashaadii, waa maxaa ugaasiyadaadii. Maasha Allah, soo dhawow baan ku leenahay. Gacmo furan, niyad furan, kalsooni iyo dalkaagii iyo dadkaadii ku soo dhawow.
Musharax Xildhibaan Daahir Cali Kamiin oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyay bulshadii soo dhoweysay.
Aad baan ugu faraxsanahay imaanshaha maanta degmada Luuq, welina waxaan dhahaa Luuq Ganaane. Marka aad baan ugu faraxsanahay casuumaadaad ii fidiseen, qorshaha dadka dhallinyarada magaalada casuumaad ii fidiyey, yiri ilow ilo noo imow. Taasaa waxay ahayd dhiirigelin kale. Haddana magaalada waa imid, saad ii soo dhoweyseen oo sharafta iyo quruxda lena waxaa weye aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa inaan xarumihiinna iyo goobihiinna aan lugaha ku imaan doono. Weli ururka haweenka hadiyad qaali aan u wadaa, si gaaraan idinkugu imaan doonaa.
Musharax Daahir Cali Kamiin ayaa ka mid ah musharaxiinta sanadkan u tartamaya kursiga Hob 110, waxaana inta uu joogo degmada Luuq kulamo kala duwan ula qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Luuq. Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.